Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a
Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, oo ay tahay in dadka wanaagana la faro, xumahana laga nahiyo.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakan aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah degmooyinka dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Dembigaa xayiray aadamuhu xoru saameeyeene, dadkii baan naftoodii xisaab ku xakaamaynayne, xaaraan cunkiibaa batiyo xaniyo beentiiye, runtiibaa xasarad loo arkoo laga xawaareeye, xidhiidhkii qaraabiyo toliyo xididba duugowye.
Waa qayb kale oo ka mid ah taxanihii suganeed ee toddobaadada barnaamijkeenugu socday iyo sugaantii abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Cabdiraxmaan Xiirey. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqanaynaa islamarkaana aynu la waaberiisan doonaa gobolka Saaxil, gaar ahaana caasimadda magaalada Berbera. Ballada saaka iyo Berbera waxaa lagaga waaberiistay ayaynu ka waraysan doonaa isduwaha wasaaradda diintii awqaafta, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo si toosa barnaamijka khadka telefoonka ugaga jira magaalada Berbera. Sheekh Maxamed, subax wanaagsan.
Waa mawlid wanaagsan.
Bal iska warrama saaka, maxaa lagu waaberiistay magaaladii Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil intaad ka war hayso?
Weliba horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda shaqaalaha ee TV-ga qaranka Radio Hargeysa. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa. Salaan aad baa loo mahad wanaagsan yahay. Caasimada gobolka Saaxil ee Berbera xiliyadan oo kale waxaa la odhan karaa waa xiliyada ay jawigeedu ugu wanaagsan yahay. Waa bishii saddexaad baa lagu jiraa, kollay kulaylihiina lama gelino, ilaa May un baanu filina insha Allahu tacaala.
Waa xilliga jawiga ugu wanaagsan yahay.
Waa xilliga jawiga ugu fiican yahay.
Waay.
Gobolkuna waa nabad intaanu ka warhayn.
Dhinaca jawiga waad inoo sheegtay oo kolley xilligani qabowna maaha, kuleylla maaha, waa xilliyada dadka magaalada Berbera ka baxsani ay jeclaystaan inay booqasho ku yimaadaan magaalada. Xilligan oo kale Berbera maxay caan ku tahay, Sheekh Maxamed? Kolley dee in badanna waad joogtay oo magaalada xogogaal baad u tahay.
Wallahi xilligan oo kale, mawlida, horta magaalada Berbera sideedaba inta badan dee waad garanaysaa oo de adiga marar badan noo iman jiray.
Aad iyo aad.
Kolley gobolada bariga iyo galbeedka dee dhalinyarada iyo markay yimaadaan aad baa loo xiiseeyaa booqashadeeda.
Halkii waxaa kaa dambeysay waxa weye beachkii Berbere oo waxa weye laga sameeyey meelihii dadku waxa weeye ay ku dabaalanayeen, ay hablaha iyo ragga lagu kala soocayey.
Hay hay.
Xilliyada booqashada ugu fiican oo kale ayay xilligan tahay magaalada Berberi. Run ahaantiina ma waxaa kaa dambeeyey wax fara badan, magaalada caasimad bay noqotay, laamiyo fara badan baa kaa dambeeyey, geed beeris fara badan baa kaa dambeysay.
Maasha Allah.
Waxaad moodaaba meelaha iminka da'yartu marka usoo dalxiis tagta ay sawirada ugu wanaagsan ku galaanba inay tahay magaalada.
Sheekh Maxamedow, bal hadda waxaad iiga warantaa, maadaama aad mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka tahay, beryahan ugu dambeeyey maxaa howlaydii qabsoomay?
Run ahaantii shaqada wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa shaqo aada u ballaadhan. Marba marka ka dambaysana shaqada wasaaraddu way soo koraysaa oo kor bay ukacaysaa. Waxaad kolley dee markii isugu keen dambeeyey tartanada qur-aanka iyo hawlahaasaa noogu muhiimsanaa.
Waa tahay.
Waxaa nooga dambeeyey waxa weeyaan madaaristii oo dee manhaj mideeye laga soo saaray dalka oo dhan.
Waa tahay.
Kulle annaga gobol Saaxil ahaan waxaa waxa weye inta badan waxaa noo dheer, gobolkan waa gobol sida aad loo og tahay xuduud Somaliland ku yaal oo loo soo dalxiis tago. Marka inta badan dhalinyarada maalmaha jimcayaasha, khamiisaha, iidaha ama haladeyada oo kale kolley culeysyo badan baana soo fuula.
Waa tahay.
Oo run ahaantii kolley dad badan oo da'yarahoo dee aan caqligooda ku filayn oo ma garanaysaa waxyaalaha aan dee anshaxiisu banaan ku habboonayn samaynayaa jira. Marka kolley waxyaalahaasaayo fikir badan iyo juhdi badan, dadaal badan baanu maalmaha iidaha iyo raba ayaan kolley annaga ka wasaarad ahaan aada isaga xil saaraa. Dee faanaha nagu noqotee waa gobol aan culimadiisa iyo wasaaraddiisu fiican u wada shaqeeya. Xataa mararka qaar annagu khudbadaha jimcayaasha iyo dee gobolka oo dhan baanu inta badan culimada marmar yaana barnaamijka lagaga hadlo. Markaa si wanaagsan oo mar waxaa loo yaqaano team work oo kale aan ugu wada shaqeynaa culimada.
Aad iyo aad.
Run ahaantiina dee dadaalada fara badan bay ku jirtaa wasaaraddu.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, sida adigu waad xustay, magaalada Berbera waxay kolleyba caan ku tahay oo aad inta badan u yimaadeen dhalinyarada oo goobo dalxiis oo runtii ay dee baddu ka mid tahay ayaa la yimaadaa. Goobahaas oo kale dhalinyaro dee rag iyo dumarba lahoo isdhexgal fara badan maaragtay sameynayaba laga yaaba inay yimaadaan. Marka goobahaas oo kale idinku ka wasaarad ahaan ma shaqaala idii jooga? Sidee inta badan aad u kormeertaan?
Waayo Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Goobaha markaan tusaalaan kaaga soo qaado badda oo kale ama beachka Berbere ee loo dabaasha tago oo kale, waxaanu kaga shaqaynaa saddex group.
Waa tahay.
Group wasaaradii tii awqaafta oo culimadii isku jirto, wasaaradii iyo hay-addii amru bilmacruuf oo gaadiidkeeda wadata, iyo qoladii dabaasha ee safetyga safegaranaysa ciddii qarqoonta, iyo maamulkii dawladda hoose oo iyaguna ciidamadii biliiska ahaa waxa weeyaan ay wada shaqaynayaan, oo hadday tahay fangarayntii, shidaalkii, dhaqaalagelintii ay dawladda hoose bixiso. Sababtoo waxaa ka hawlgala ciidan ilaa 60 ah ugu yaraan oo biliis ah oo SDU loo yaqaan ayaa ka hawlgala maalmahaas, ama jimca ha noqoto ama khamiis ha noqoto ama haladhay ha noqoto. Markaa saasaan u wada shaqaynaa. Qolada dabaashana waxa weye waa dad adigu xoogaa dawladda hoose iyagana fangaraysa iyo hay-adda Bisha Cas. Markaa run ahaantii dee team weer wada shaqeeya baanu nahay, oo shaqada maalinba sida loo kala qaadanayo iyo gruubkii shalay shaqeeyey, gruubka maan shaqeynaya, ka beri shaqeynaya, si habaysan oo wanaagsan baanu isugu xidhannahay. Marka qaabkaasaan u wada shaqeynay. Wasaarad ahaan horta gacanteeda midig markaan nahay gobolka Saaxil waa maamulka dawladda hoosaa la odhan karaa. Marka xaqiiqada laga hadlo waa kow, waa laba, waa saddex. Waxaa noogu xiga wasaaraddii arrimaha gudaha oo bara saabka ku sarreeyo, taliyihii qaybta ku jiro. Marka waxa weeye hawsha la qabanayaa waa hawl aanu ka midaysannahay, bara saabkooda inoogu yahay, maayarkii, taliyihii qaybta, sababtoo ah hay'ad kasta oo dawli kama maaranto waxa weeye institutionka kale dawladda shaqadooda leeyihin. Marka maadaama hawsha iyada ay tahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo ay tahay in dadka wanaagana la faro, xumahana laga nahiyo, ciddii markaa barnaamijkaa ka hor timaadaana ay noqonayso ciddii institutionkii dawladnimo ka hor timid, waxaa kasaba inaanu baro saabkii taliyii qaybta dawladda hoose ku xidhannahay.
Madaaris badan baa kolleyba iyo goobo cilmiga diiniga lagu bartaba oo fara badan baa ku yaalla kolley magaalada iyo guud ahaan gobolkaba. Tiro guud oo sugan ma ku haysaan inta madrasadood amba maxad ee ku yaala tusaale ahaan caasimadda gobolka?
Marka hore madaarista iyo masaajidada.
Iyo macaahiddu way noo diiwaan gashayna, waa shaqadii wasaaradda.
Aada iyo aad.
Shaqada wasaaraddu waa intaas iyo waqafa diintii awqaafta. Marka macnaheeda lasoo koobo, madaarista gobolku ilaa waxay marayaan 160 meelahaasay marayaan. Masaajidada gobolkuna waxay marayaan ilaa 260 ilaa 270 masaajid.
Maasha Allah.
Gobolka oo dhan laydhaha. Degmada Berbera oo kale madaariskeedu waa ilaa dhowr iyo afartan, ilaa 44, 46 madrasadood baa la odhan karaa degmada gudaheeda inta ku taala. Masaajidaduna waa ilaa 90, 88 meelaha. Waa magaalada caasimada oo keliya gudaheeda intaas.
Waa tay. Madaariskaas faraha badan iyo macaahidda marka la iskuba wada geeyo, wada shaqayntiina bal hadda ka waran, ma samaysaan kulamo oo ma isla socotiisaan hadba wixii soo kordha?
Waanu leenahay kulamadu waa noo muhiima. Waxaa saddex sanadkii afar jeer baanu ku baxnaa waxaa loo yaqaano rixlada ama safarka xoogaal noqoshada xaaladda ka jirta madaarista iyo macaahidda oo kale. Marka waxa weeyaan aad baanu xidhiidh u leenahay. 3 biloodkiina mar baanu baxnaa oo aanu 3 biloodba laba degmo ku baxnaa ama laba degmo, saddex kale laba degmo, bari iyo galbeed iyo koonfurba. Marka waxa weye waa inoo wada diiwaan gashan yihiin macalimiintooda iyo barnaamijkooda iyo marba wixii soo waanu ka wada soconaa.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasina waxau ahaa isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo xubinteena booqashada subaxda saaka martii noogu ahaa. Weli dhegeystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsane. Intiinay toddobaadadii hore la socotay barnaamijkeennu waxaad kusoo dhegaysateen qaybo ka mid ah waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Xiirey. Kalkana qayb kale oo ka mid a waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku soo gudbinaynaa. Waxaana toddobaadkan abwaanku inagu horraysiinayaa tix gabay ah oo la magac baxday Murugo. Gabaygan ayaa sida abwaanku ii sheegay waxa uu curiyey 16-kii bishii afraad
sanadka 2016-ka.
Wakhtigaas oo dhallinyaro fara badan oo Soomaali ahi ay ku le'deen xeebaha dalka Masar kadib markii ay la gadoontay dooni ay ku tahriibayeen. Dhacdadaas ayaa abwaanku uu gabaygan ka curiyey, waana kan isagoo inoo marinaya gabaygii Murugo ee dhegeysa aboon.
Musiibada adduun way dhacdaa maalin iyo leyle, murugada ha yeeshee waxaan maanta ula ooyey in maraada sida roob ilmada mandhow ugu qooyey, ama muusanowga uu cuskaday midhaha suganta, ummaduu masiirkeedu lumay meelna waa xoolin, oon mas-uuliyiinteeda iyo maamul haananaynin, shacabkiina muudu tuul noqdeen moogandaanahooda, oon cidiina meel ugu maqnayn muumini iyo gaalba, oon muhindisayn baynu nahay mara nololeede, moraalka daalani xaquu mahadin doonaaye, Allahay ow micinkooda noqo magaca Soomaali. Afartaa dad meeshooda gabay muqadiinkoodii dheh, afar kalaana muudsadaa qadhaadh baan idiin mariine, afar kalaana muudsadaa qadhaadh baan idiin mariine. Musiibada tahriibkani waxay marisay qoomkeenna, ubaxay iyo maatida godiyo maydka tiira beelay, magafuhu markuu waxay siteen maalka ka idlaystay, inta doonyo mood wadaa noqdo daalay lagu miisay, ee badaaha moolkooda weyn lagu mooshaxsiiyey, ee mawjadu ku haaligeen malaguu soo riixay, geeridaa markay wadaa dhinteen midhadh yar mooyaane, intaa gabadh muraayada baxdiyo geesi laga maago, maydkiina cidi raadinayn sida maayeedhanka, markay maqaasho hooyada iyana halis muuquraysa, ama aabba moraal jabiyo maxastuu ooyeyso, in cidiina maaraynahayn maanta kuwa jooga, murugiyo naxdini way jirtaa maanka dhiibasaaye, malaayiin horaa laga sabro maray daariiqaase, muslimnimo Allahayow intuu mawdku ku haleelay, midhihii fardowsiyo jannada geli maqaamkeeda, ehelkana Rabbow samiir mugweyn kaga sugmaankooda.
Waa hagaag dhegaystayaal, aamiin ayaynu leenahay ducadaas Abwaan Cabdiraxmaan uu kusoo gebagabeeyey gabaygaas, aynu soo qadanay gabay kale oo ka mid ah suugaanta abwaanku uu hal abuuray. Waxaana tixdan idinku soo maqan halkudhigeeda la yidhaahdaa Xuunsho Dhoohan. Sida uu sheegayna waxa uu curiyey sanadkii 2016-kii aakhirkiisii, wakhtigaas oo badiba geyiga Soomaalidu ay ka degto dhulka Geeska Afrika ay ka jirtay abaar si weyn u saamaysay. Waxaana gabaygan abwaanku uu ku xusayaa in dhibaatooyinkan abaaruhu ay ka midka yihiin ay ka dhasheen gafafka iyo gaboodfalka aadamuhu uu ku samaynayo arlada guudkeeda, iyo sida ay u mudan tahay in xagga Ilaahay loo noqdo. Aan idin kala baxo Abwaan Xiirey iyo gabaygii Xuunsho Dhoohan.
Abaarahan xidhiidhsamay, arladan xaabku ka idlaaday, cirkanaan xayaabiyo daruur midina soo xeegan, iyo dhaxantan xogaysatee laga xaaroonayo, mooradan guhaankii xiddigiis xaalka gaaran waayey, dhulkan xoolihii ugu madheen xaaluufiyo gaajo, raqdan xeraada laga jiidayee haadku xaagan waayey, raqdan xeraada laga jiidayee haadku xaagan waayey, xaasaanka joogeen guryaha xubinka foofayni, ey weydu xagal daaciseen xawdu waali dhaafin, roob doontan lagu xiiqay iyo xayskan curan waayey, xag Ilaahay kama joojiseen samaduu xinkiye, waqalladaa xamuulkii xabkay buruurin laayeene, xareeddaanu jeenigu mareen xulaysa kaymaaye, dembigaa xayiray aadamuhu xoruu sameeyeene, dembigaa xayiray aadamuhu xoruu saameeyeene, dadkii baan naftoodii xisaab ku xakaamaynayne, xaaraan cunkiibaa batiyo xaniyo beentiye, runtiibaa xasarad loo arkoo laga xawaareeye, xidhiidhkii qaraabiyo toliyo xididba duugowye, xiqdibaa wax kala jeediyo la isxurmayn waaye, walla been cad lagu xoojiyey qaar ku xagafsiine, xawalaydu ogadaa maryaa kuma xijaabaane, iyagoo badhkood xaytay bay xaawin soo codkiiye, raggii baa xilkoodii gaboo xooray shaarafkiiye, xagaljaade mooye wax kale uma xubeeraane, xisbiyadan ladaadyada durbaan xarakaadaynaya, xafladahan huteelada hilbaha lagu xasuuqayo, iyo siduu dadkiiyo xoolihii u xaaray jilaalku, xog ogaalka waay ahaa haddaad beledka xuraanto, isma ogaa xaqiiqada jirtiyo xusha dhoohaniye, haddii aan xumaantiyo dembiga laga xaajimoonin, oon lagu xasilin towbadoo xaafid loo noqonin, xag Ilaahay mooye walloon la xaraagoonayne, ummadyay xisaabtama caqligaa hayska xoorinae, ummad yahay xisaabtama caqligaa hayska xoorinaye, afartaad digniin xoog leeyiyo weriyo xaalkeed dhe, afar kalaana waa xubin baryada loo xakaabsadaaye, balaan xaashiya qoro xaqaa lagu dadaalay, balaan xaashiya qoro xaqaa lagu dadaalaye, Xamidow Allahayow aday xaaja ku tahaye, weligaa adaxay ahoon lagu xabaadhayne, adigaan xakaal iyo toliyo xidid u baahnayne, xukunkaagu adigu fulaa oon la xaasidiine, xogiyo adunbaa iskale xeladii dilkoode, xag kastoo la eegaba adaa xumaa ka deeqtoone, xag kastoo la eegaba adaa xuma ka deeqtoone, adigoo xisaab li'ii Rabbow nagu xanaaneeyey, oo xeedhyo buuxiyo nimcada xadhadhanoo siiyey, xejin waaye aadmigu laadnaan inay xafidaane, xamdigay iyo goortay jareen badi xusuustaada, ee xumaaha loo baraatamee laga xishoon waayey, Samadii markaad ka xayirtee xubka ku cilaashay, tacabkoodii xoogaa markaad xaalka tidhi eega, beledkii abaar xiirtay oo xaabsataa timiye. Allahayow xamili waa dadkii xoola foofsadaye, bakhtiguna xalaal buu u yoo xiiqe noloshiiye. Xeryihii milaalaa tuldiyo xanyar baa tubaane, xayawaankii duurkiyo idlaa horor xabbaadhaaye. Wixii nolosha xay ihi aday ulan xaggaagiiye, aniguna xuskaagaan baryada ku xardhay suugaane. Allahayow xigsima roobna sii, xaakim baa tahay. Mawlid Maxamed Odowaa intaa ayuu ku dhan yahay tixdii.
Xunsho dhoohan waa hagaag. Allah yow xigsimo roobna sii, xaafid baa tahay. Aamiin, aamiin, aamiin ayaynu leenahay dhammaanteen. Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Cabdiraxmaan Xiirey oo suugaantaas qiimaha badan ee barnaamijkaad kusoo maqasheen hal abuuray. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka nagiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana wamiduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayun ku dabaalale. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayun ku dabaalale. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyoyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylu, yuu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay Afsho inay diifto igu taal diirka masaarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala